Baa ka dhacay. Waxa ka dhacay waxaa ka mid ah taliyihii daraawiishta stateka Maryland ayaa niman Hawiyaa maxkamadaan nahay intay tageen ay dul tageen ayaa waxay leeyihiin adaa dembiile ah. Sabab dadka maxaa usoo qabqaban weyday? Dad aan macnihii dembi aan ku hubisa usoo qabanaya maya, qabiilaa wadaa. Ninka sidaasi la leeyahay gurigiisuu joogaa, statekiisuu joogaa, dalkana waa federaal. Wiilkan Hawiyaha la shaqaystay ama u dhashay ee meesha macnihii ka qaylinaya maxkamadan ay dhahay, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Garowe iyo Hargeysa intuu taga sidaas ma samayn karaa? Xataa Kismaayo ma ka samayn karaa? Bal aanu eegno mucjisadan. Midda kale, odayaasha meesha waa la xukumay la leeyahay oo macnihii dad bay gubeen, toogashada lagu xukumay ee Digil Miriflaha ah. Walaalow, haddii qof la gubaayo, ma arkaysa aan ag joogo, anigu manaa gubay? Si kalaanba u dhigaynaa. Qofkan ma arkayse waa la gubay, gubidda waa qalad soomaan. Sideedaba macnihii meel ciidan uu joogo, haddii sahan uu yimaado, sahan hubaysan hadduu yimaado oo la isxabadeeyo, qofka sahanka jaajuuska ee la qabtay macnihii caanamaa loo shubaa. Ciidan oo dhan sharcigiisa sidaas maaha. Ciidanka Hubeer iyagoo meel degan ayaa ma arkaysa saddex nin oo sahana u yimaaday. Labo way hubaysnaayeen, ninna ma arkaysa ninkan la gubi doono waay, ninna ma uusan hubaysnayn. Xabado ayaa la isdhaafsaday, labadii qoriga wato way carareen, ninkaanaa la qabtay. Wax sheegaa la yidhi. Ciidankii way dileen. Markay dileen kadib ayay fal ka dhana diinta Islaamka ay ku sameeyeen inay gubaan. Laakiin ciidan ciidan bursanaya oo dagaal uu ka dhexeeyo, sahanka haddii la qabto ama waa la jir dili ama waa la gubi, waa xeer dagaalada u yaalla. Kiyaa waxaa la yidhi nin waalan u ahaa, laakiin Sareeda way diiday xildhibaanada. Nin waalan maaha inay dhahday, runay sheegtay gabadhaasi xildhibaanada ah. Ha yeeshe ee gubidda la gubay falkaasi Islaamka ma ogola soomaan. Gubiddaasi haddii anigaan ag joogo maanaa gubay? Meesha waa laisugu yimaaday. Haddiiba qof macnihii qof la gubaayo, qofkii ag jooga isagana dil toogasho lagu xukumaayo. Axmed Dowlo markii bensiinka lagu shubaayey, wixii Hawiye meesha fadhiyey ee dhoobnaa ee u jeeday toogashaa lagu xukumo. Ha maxkamadaasi cadaalad ma noqon. Fiiri, ani iyadoo baabuur qarxaya waa ag joogi karaa, iyadoo qof la dilaayo waa la kulmi karaa, manaa dilay ya. Haddii qof macnihii meeshan lagu dilaayo, maalin hadda ka hor Xamar macnihii anoo ma arkay see socdaa, waxaan arkay nin la bursanaayo oo Habar Gidira, Habar Gidirka kalaa bursanaysa. Oday baa daba ordaayay. Odayga ilaan wiilka isagaa dhalay, mooryaanow ku dalbaday. Wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii ha la ii dilo, qayb jaaduu dhiibay. Okay, mooryaantii xabaday ku daba ridaysa, aniga xataa waa sigtay. Luuq ma arkaysa 6 mitar ah oo xaafadeena u dhow ayuu ku orday, luuqiyaaba fududeeyeyba, jeegaduu kaga soo dhuftay. Markuu naf baxaayey waa dul taagnaa aniga ninkaasi isagoo dhahay xabadda halkaasay ka baxday, intay kaga dhacday halkaas wuu dhacay. Dad badanaa meeshii aan isugu imaanay. Maogtahay Soomaaliya xabad marka qof lagu ridaayo dadku way soo shamuumaan. Wiilkii isagoo naf baxaaya, dhowr iyo 20 jir uu ahaa, ayaan arkay. Dad badanaa meesha yimaada, dhammaanteen ma annagaa dilnay? Meeshii ku dhintay odaygii 180 digriyu is wareejiyey. Wuxuu yidhi, aniga ii dhaawacaan ku dhahay, lugaha iga jabiyaan ku dhahay, ii dilmaan ku dhahay. Adaa lagu dhahaa, yidhi ninkii mooryaanka ahaa. Qaybtan jaadkaa ii qaaday, wiilka iisoo dila ay dhahday. Caasi igu noqday, waa kuu dilay, maxaa iga rabta aniga? Hadda ma fahmaysaa? Marka beer wax dhalay waay, ma og tahay? Marka hore ii diluu yidhi, laakiin markii dambe way la xumaatay. Marka yacni haddii baabuur rogmanaya, haddii ma arkaysa macnihii qof dhimanaya ama qof la dilaayo aan la kulmo, anigu ma dembiilaan ahay? Manaa dilay? Macnihi xaqa waa xaq, ma og tahay? Macnihii ninkan iyadoo la gubaayo, gubidda waa qalad. Ma arkaysa macnihii odaygan wuxuu yidhi xataa muuqaalka lama haayo isagoo gubaayo.
Waana loo yeeri nin macnihii la soo qabtay, okay, waa ag taguu yidhi. Marka haddaan ag joogo, ma arkayse macnihii miyaan aniga dilay, miyaan aniga gubay? See dil igu xukumaya aniga? Haddii macnihii qof yacni qof gubaaya wixii ag joogaba dil lagu xukumaayo, Cabdi Qaybdiid say biyaano, ma arkayse intii hoobiye uu ridaayay Bakaaraha, markay dadka dhaawacmaan, gacmaha ay go'aan dumarka, haddana ay soo buuxsamaan, hoobiyuu ku celin jiray. Wixii meeshaasi daawanaya oo dhan hala toogto, cadaalad darro waay. Marka xisaabta meeshaan taallaa, ninkan deegaankiisii loogu yimaaday ayaan eegi doonnaa sarkaalkan daraawiishta ah, waxa macnihii iyo xisaabta macnihii sida loo dhigaayo inaan fiirino biidni illaahi baari. Laakiin anigu waxaan u arkaa sarkaalkan waa laga gardaran yahay iyo odayaashan. Fiiri.
Intoo tuuna loo soo qabtay, kana fal ku jira, kana fal ku jira kuma dhihi karo. Intoo tuuna loo soo qabtay.
Wax ku jira malaha.
Qof falgeystaa oo aan ogaay oo hebel aan dhahayaa ma jiro, tuuna loo soo qabtay intooda.
Qabyaaladda kugu weyn soo maa? Iska dhig, toos ula safar dhinaca kaleno, suulay garabkiisa istaag. Maaha maho, qaba nimanka no.
Maya, maxaa sheegaa Suuleya? Suuleya soo ku sheega, ku sheega maalintii kow xeeg lagu wareejiyey aan isku dambeeyaan ku dhahay gurigaa isa tagnay, ciidankaa ku soo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis iska baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Waay, ninkan xeer ilaaliye miya? Marka suu xeer ilaaliye u yahay? War intaas tuhunaa lagu soo xiruu yidhi, caddayn laguma hayo, tuhunaa lagu soo xiray. Xeer ilaaliyaha wuxuu leeyahay qabyaalad baa kugu jirta. Let him go to Garowe. Marka ninkan Garowe raxweyney, ninkan Garowe ha aado, ma arkayse ha dhaho, ma arkayse macnihii qabyaalad baa kugu jirta. Sarkaal Daraawiish Daarood ah sidaas ha ku dhaho, sarkaal Daraawiish Isaaq ah Hargeysa ha ku dhaho intuu tago. Maxkamaddii Soomaaliyeed baan ahay isagoo dhahay ninkan Hawiye ama Juuraanka ah, ma shaqaynayso. Marka waxaan macnay xisaab la arkay ma aha. Nidaamka federaalka sidan uu ka baxsan yahay, sarkaalkan xaq uu u leeyahay. Weliba state hadda stateka marka la joogo waa inuu kaga xoog bataa statekiisa waay. Isagoon ogolayn maba imaan karaba ninkan macnihii maxkamadan ahay dhahayo. Stateka waa inuu ka amar qaataa, stateka waa inuu ma arkaysa ogolaansho siiyaa markuu imaanayo. Xataa sharciga waa saas. Car Puntland ha tago ogolaansho la'aan haddaan la dilin. Car Hargeysa ha tago, Kismaayo ha tago haddaan la dilin ogolaansho la'aan. Marka niyow raxaweyney, war waxaan ishiinaa laga arkay. Say ku dhici kartaa, ma arkaysa macnii nin Hawiyaha inuu idin yimaado, sarkaalkiina uu dhaho wiilashiina odayaashiina guryahooda loogu yimaado difaacanaya dil uu ku xukumo, qabyaalada kugu jirta inuu dhaho kuwii shalay biyaha idinka gadaaya maxaa idinka qaldan? Ya wallahi ninkaasi bilad sharaf uu leeyahay, geesi waay sarkaalkaasi Digla Miriflaha. Tuhunaa lagu soo xiriyo raggan oo dhan. Ma uusan islahayn sarkaal Digil Mirifle ah ayaa macnihii sidaa dhihi kara. Kaliibkaasi aad iyo aad uu noo caawiyey. Ninkaasi boorka soo saarta, taageera waryaa, waxaad u taageertaan si niyada u taageera. Macnihii odayaashaasi qaladka macnihii toogashada lagu xukumay si niyada u soo saara. Mooryaantii dhulka ku soo duushay oo isbaarada dadka kufsanaysay iyagoo maqanaa la yidhi macnihii waa la soo qabtay, waa la xukumay. Daahir Amiin Jeesow maanta uu soo fadhiisto wuxuu yidhi Shabaab ay u gelayaan, already baaquu siiyey. Kuweennana macnihii guryahooda iyagoo difaacanaya dilaa lagu xukumayaa miya isbaarada diidan? Ya markaasaa macnihii kuwa mooryaanta ah gobollo kale ka yimaadayna macnihii bannaanka iyagoo joogoo la xukumaha Shabaab gala la leeyahay miya? Laydinma soo qabanayo. Bal fiiri Daahir Amiin Jesowga oo dagaalkan huriyey oo kursigiisu Hirshabeelle u yaal, isagaa afkiis ka sheeganaya oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ii soo diray inaan meeshaan imaado oo ciidan aan ka abaabulo, aan ka dagaalamo. Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxay markii dambe markuu lafta garaynay la heshiiyey sida muuqata. Bal aanu daawanno Jeesow macnihii oo u baaqaaya dhallinyarada dilka lagu xukumay ee macnihii
Waxaad ku ogaatay gaal jecel nacayb ma jirto, wax isweydinaya mala. Sax waaye, ciidanka meesha anaa geeyey, anigaa ilaa Yaaq Bariweyne ilaa Juhar ciidamada sidaas u farqiyey, dhulkaygaana ku xoraysanay. Yaa jecel maanta Shabaab inaas dhulkiisa haysto? Madaxweyne Xasan Sheekh 3 bilood ka badan, 6 bilood baa yidhaahda ka badan ay timaha ku baxeen oo Dhuusamareeb fadhiyo si uu u xoreeyo dhulka. Soo sax maa? Anigana maalintuu asaga meesha aadiyaan aaday.
Asagaana ii yidhi Hiiraan Beledweyne intaan siigu nimid fayska labaad diyaar garooba.
Waay.
Fayska labaad.
Jeesow, su-aal baan weydiinaynaa. Yaaqbari Weyne iyo Wallaweyne yaa ku siiya adiga? Dhulkaygaan xoraysanaa markaad leedahay, haddii aad leedahay, maxaad uga soo geli weyday doorashada Wallaweyn? Maxaad uga soo geli weyday? Qofka meesha uu leeyahay ayuu doorashada ka soo galaa, soo maahan? Jeegaanta 77 maxaad uga mid noqon weyday? Kursigaaga Wallaweyn maxaa loogu soo dooran waayey? Hiiraan maxaad uga soo gashay haddaad leedahay? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuudaa ii dirayuu ku yidhi, ciidamadan anaa farraqay. Maxaa laga rabaa dadkan guryahooda lagu dilaayo? Tan cadaalad ma ahan, tani cadaalad. Xildhibaan waxaan arkayay Digil Mirifle inuu yahay aan u malaynaayo oo dhahay maxkamadda aan ka warsugno. Maxkamadaada la gub, maxkamadaada la gub. Kuwa dadka gubay oo dadka macnihi meel xun ka raariday oo ma arkaysa qadiyadda iyo ummaddan gumeeyey waa noocaasi oo kale. War waxaas oo kale ha soo dooranina haddii allihiin allaya noocaasi berri ka saadam. Haddii wax laga sheego ama kursi loo diidi maagana, kuwa u sacbinayo oo qabiil qabiil iyo qabyaalad ku taageerayo waa idinka raxweynayo. That's your own problem. Dhibaatadaasaa qabtaan. Nin baa wuxuu dhahayaa anaa meesha ciidamo geeyey, anaa dagaal ka huriyey, anaa dhibkaan geeyey. Haddii xasaanad la qaadayo ma laga qaado? Markaasay waxay isku soo dhejinayaan xildhibaanad Sareedo iyo waxay isku soo Daahir Amiin Jeesow. Sareedo deegaanka iyadaa iskale, xaqay u leedahay inay dhahdo meeshaan Hawiya wuxuma yaallo, statekan hal macnihi kama soo galo. Xaqay u leedahay. Nin walba deegaankiisa ha aado, nin walbana deegaankiisa ha difaacdo, ha xoraysto, xaqay u leedahay. Dembiile ma noqon karto. Xasaanad ha laga qaado. Haddii xasaanad la qaadayo, Jeesow waa in laga qaadaa. Isagaana dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii diray inaan ma arkaysa meesha isbaaro dhigto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxkamaday nafsadiisa waa inaad xasaanadda ka qaadaan oo soo maxkamadaysaan oo dil toogashaha ku xukuntaan haddaad run sheegaysaan. Dhabka hadal waayo meeshaasi markay kuu joogto isbaaradan. Marka ciyaarta oo dhan waxa ay ku soo gabagabowday oo loo dan lahaa, waxaa laysku dagaalay ummad danteeda ma ahan, qarannimo ma ahan, islaamnimo ma ahan, isbaaradaa la isku haystay. Marka dad waddadan macnihii irmaanan ayaa la isku hayay. Markii hore heshiis waxaa galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Amiin Jeesow iyo dadkaana heshiis galay, iyo Habargidir iyo Hiraab ayaa heshiis galay. Waxay ku heshiiyeen in ma arkaysa macnihii isbaare ay dhigtaan Buurhakaba iyo Afgooye inta u dhaxaysa, Shabeellada hoosena lagu qaadan karo, macnihii Raxaweyna lagu dhibaatayn karo, lacagtana ay isla nuugaan. Heshiiska sidaasuu ahaa. Heshiiskii marka sidiisuu u yaallaa, isma bedelin. Heshiiskii sidiisii u oolaa ayuunbaa Daahir Amiin Jeesow macnihii laga saaray iyo tiimkiisii. Hiraab iyo waxaa isku soo haray qoyska Lafta Gareen. Marka isbaarada saas waaya. Isbaarada markii hore waxay ahayd Daahir Amiin Jeesow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii adiga Hawiya isku raacay, soo maa? For now isbaaradii hadda waxaa loo gediyey Hiraab iyo qoyska Lafta Gareen. Jeesow yaa marka hawada lagu dubtay. See loo heshiiyey dadkan marka masaakiinta waa lagu tumanaya. Waxaa la yidhi hadda isbaaro cid kale ma dhigan karto. Hee, hal control oo maamulka degmada uu og yahay. Maamulka degmada yaa taliyo buliis u ah? Qoyska Lafta Gareen, Cabdilla Isaaq. Yaa ku weheliya dhanka Hiraab? Halac, taliyaha ururka 54aad ee u dhashay Habar Eji oo cayrka ah oo boqolaal Raxweyna meesha ku dilay hadda ka hor, askar leh. Hadda ma fahmaysaa? Already marka isbaarooyinkii awal heshiiska lagu ahaa dhanka kale macnihii in la cuna hadda hal control oo 50-50 loo kala tuurto, Hiraab iyo macnihii qoyska reer Gareen ay qaybsadaan ayaa lasoo reebay. Marka wixii intaas ka soo hara dilaa lagu xukumay. Shacabkana ma arkayse macnihii dhulkeennay dhahayaa soomaan. Dhulkeenna markay dhahaan isbaaro ma la dhigan karaa? Maya. Dhulkeenna isbaaro uma rabna sooma dhihin? Haa, okay, iyagana ha la gaagaabiyo. Nimankan macnihii Daahir Amiin Jeesow meesha uu keenana ma ha laga eriyo, Hiiraan ha loo celiyo. Isbaaro marka nadiif ah, sharciyaysan.
Oo ma arkaysa Hiraab iyo macnihii qoyska Lafta Gareen heshiis ay ku yihiin, macnihii laamigan irmaanan ha maalaano. Horta shaxdu waa sidaas. Taasaa keentay marka Lafta Gareen sababta macnihii uusan uga hadlaynin dadka deegaanka toogashada lagu xukumaayo, deegaankooda iyagoo difaacanaya. Taasaa keentay. Fiiri, waxaa ku jira xataa qoys. Markaan kuleeyahay qabiil maahan, qoyska Lafta Gareen haddaan ku dhaho, waxaa soo gelaya niman siyaasiyiin ah oo xataa ka soo jeeda degmada Daafeed oo xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah ku jira, siyaasiyiin reer Shabeellada Hoosaa ku jira, maamulka Lafta Gareen kuwa macnaha. Marka family government, qoyska Lafta Gareen iyo qoyska Hiraab ayaa ku heshiiyey baashaan. Fiiri, xildhibaanada Walaweyn ka soo jeeda iyagoo ka hadlaya, maaragta, dadkan toogashada lagu xukumaayo deegaankooda difaacaya, ha sheegin. Marka bahasha macnihii heshiisaa lagu, marka Jeesow iyo waa laga booday. Hadda waxaad arkaysaa xataa kuwa toogashada lagu xukumay nafsadooda duurka ku jira inay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii isbaaradii aana lagu haystaa. Markaan waxaa ku heshiiyey, ma arkaysa, macnihii Habargidir iyo Abgaal iyo waxaa ku heshiiyey, ma arkaysa, Raxaweynaa ku heshiisay isbaaradii. Ha, iyaga xataa afkooda ka dhahay. Waa arkaysaa baraha bulshada markaad geshid. Marka sidaas awgeed anay sirtaan ku siinaya. Awalba fiiri, Daraawiishta maxaa loo burburiyey? Daraawiishta meesha macnihi markay qabsadeen isbaarada ay tirtireen, muxuu sameeyey Lafta Gareen? Daraawiishtii cuntaduu ka gooyey, mushaarku ka gooyey, macnihii biyuhu ka gooyey. Kuwii isbaarada dhiganayay oo gobolka Hiiraan ka yimaaday, kuwaasuu heshiis la galay isaga 50-50. Amiin Jeesow iyo tiimkan haddii meesha macnihii ay ka baxeen, Xasan iyo macnihii ay ku heshiiyeen, marka baasha Hiraab iyo waxay u noqotay qoyska Lafta Gareen. Isbaara marka masaajid miya? Qodobkaasi waa la fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato.
Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow